Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay xalay ku dhawaaqeen natiijada kuraasta baarlamaanka 11aad ee labada aqal, waxaana liiskaasi ka maqnaa kuraas horey loo doortay, kuwaasi oo aan lagu dirin kuwa la shaaciyey. Warqad xalay ka soo baxday guddiga doorashooyinka ayaa waxaa lagu shaaciyey liiska xildhibaanada labada aqal oo laga soo doortay dowlad goboleedyada, waxaana laga waayey oo ka maqnaa liiska Fahad Daahir Axmed Fahad Yaasiin oo ah taliyihii hore ee NISA oo horey kursigiisa uu hakiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, hase ahaatee uu sii daayey guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Sidoo kale kuraasta kale ayaa waxaa ka maqan xubno la shaaciyey, kuwaasi oo guddigu ay ka reebeen, horeyna loo sheegay in aan la marin habraaca saxda ah ee doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID iyo sidoo kale xogayaha golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa waxay si wadajir ah ugu dhawaaqeen natiijada doorashada golaha shacabka iyo aqalka sare ee ka dhacday shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir.
Tirada ka soo baxday oo soo gudubtay oo liisaskooda ay noo soo gudbeen waa 299. Aqalka sare 54 xubnood iyo aqalka hoose oo 245 xubnood. Muddo dheer ayay doorashadu soo socotay, laakiin Ilaahay mahaddiis caaway waxaan rabnaa inaan soo gudbinno in golihii shacabka iyo aqalkii sare oo guud ahaan soo dhammaaday ay diyaar ay yihiin in loo qabto shaqooyinkay u baahnaayeen, sida shahaado la siiyo, la dhaariyo, loona gudbiyo xaruntoodii ay golaha shacabka iyo aqalka sare ay ku shaqayn lahaayeen. Waqti dheer bay Soomaalidu eegeysay, laakiin caaway waxaan ugu bushaaraynaynaa in aan shaacinnay golihii shacabka, barlamaankii Soomaaliya iyo aqalkii sare, si ay dalku hore ugu dhaqaaqo, caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka jirana Ilaahay ka saaro. Halkaa albaab baa u furan insha Allahu. Waxaana rajaynaynaa in albaabkaasi noqdo albaab khayr qaba oo ay ummaddu ku nasato, dowlad wanaagsan oo ummadda hogaamisa oo horumarisana Ilaahay ugu deeqo. Waxaa jira tira dhiman oo aqalka hoose ama golaha shacabka ah oo tiradu dhan tahay 26 xubnood iyo afar xubnood oo kale, markii la isku daro guud ahaan ay isku yihiin 26 xubnood.
Dhanka kale, xogayaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID, Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan, ayaa waxa uu beeniyey liiska uu shaaciyey gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle, waxaana uu ku tilmaamay mid baalmarsan sharciga, isaga oo sheegay in guddoomiyuhu wax ka bedel ku sameeyey habraacyada saxda ah ee ay soo gudbiyeen maamul goboleedyada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ku xogayaha guud ee golaha shacabka, ku xogayaha guud ee aqalka sare, og madasha wadatashiga qaran, og xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ujeeddo: beenina liiskii uu shaaciyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Annagoo ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, waxaan u caddaynaynaa xafiisyada kor aan kusoo sheegnay in aysan jirin liis rasmi ah xildhibaanada la doortay oo guddiga ka soo baxay. Guddigu weli wuxuu ku howlan yahay ururinta dhammaan xogta xildhibaanada la doortay ee labada aqal. Waxaan caddaynaynaa in liiska uusan ka soo bixin guddigu. Sidaa daraaddeed, iyadoo howsha doorashadu ay mareyso heer gabagaba ah, lana doortay ilaa iyo hadda 303 xildhibaan, guddoomiyuhu wuxuu wax ka beddel ku sameeyey xogihii rasmiga ahaa ee guddiga guddiyada SEIT kasoo gudbay, isagoo ka leh dana siyaasadeed. Haddaba Marka lasoo dhammaystiro liiska xildhibaanada ay guddigu la wadaagi doonaan xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ma jirto kuraas guddigu uu hakiyey oo hadda taagan. Sida hanaanka doorashada iyo habraacyada dhigayaan, goobta doorashada ka dhacayso ayaa si rasmi ah loogu hubinayaa hanaanka doorashada. Marka ay xubnaha FIID, SIID iyo xalinta khilaafaadka kasoo gudubto natiijada, 3 maalmood ayaa la sugayaa in wax khilaaf ah laga keeno. Wixii khilaaf ka yimaada, guddiga xalinta khilaafaadka ay xalinayaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.